Inta wax isla sameynay waxaa ka xasuustaa qof caan markuu hore wax isla sameynay 2015-ka ahayd Dimo.
Horaan saa arkayna jacayl badanaa ku jilaysan adii Xafso, jacayl weliba dadka aad u soo jiita, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad dhiinta dhiinta eh.
Saaxiibtay inta kaa salaamaa, nasiibkaaga ku reebe.
Waxaan jeclaystay inaan isku tijaabiyo oon arko doorkan Daahir. Salaam saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdicasiis Cabdille. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid tahay, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, familka inaad ka mid tahay. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta muuqaalka muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Garabkayga midig sidaad arkaysaan waxaa fadhiyo dad ka mid ah dadkii jilayaasha Mahuraan ahaa. Weliba waxaan aaminsanahay gabadhii ugu shidnaa inay yihiin. Soo dhawaada.
Aad waa mahadsanta Cabdicasiis, waa ku dhownahay YouTube-kaaga. Markii ugu horeysana ma ahan, dhowr maraa YouTube-ka nagala arkay. Asxaabta waa salaamayna, waxaa leenahay YouTube-kan gacanta lagu qabto, subscribe-na hala saaro.
Aad iyo aad soo dhawaada jeceladeedii. Hay Soomaaliyaasha, waa idinka babadatay, waa idinka deenaya. YouTube-ka Cabdicasiis ha lagu soo dhawaado, subscribe-kii iyo like-tiina waa idinka haya, sii badiya.
Waan ku dhawaa YouTube channelkaaga.
Sidaad wada arkaysaan, waxaan fadhinaa Branch 4 Silver Star. Barnaamijkana magaciisa waxaa waaye Silver Cafe iyo jilayaasha taxanaha Mahuraan. Meeshan waxaan rabnaa inaan ku sheekaysano. Sidaad wada arkaysaana, Silver Star waa meel aad u qurux badan, jawi degan leh. Branch cusub waxay ka furatay Xamarweyne, moolka cusub ee Xamarweyne laga furay. Dhammaan Soomaalidana waxaan leeyahay, dadka Xamar jooga weliba, Silver Star ilaa waagii filimka Habboon uu idinla shaqaynaysay, uu idin kala kicinaysay. Branchigeeda afraad ha la soo gaaro, ha lagu sheekaysto, ha lagu shukaansado, ha lagu baashaalo, ha lagu qaxweeyo, ha la isku guursado.
Weliba qaybtan way ka duwan tahay qaybihii hore dhan.
Aad iyo aad.
Qaybtan waxay leedahay yacni qabow waaye, qaybo koray leedahay. Waxaa moodaa in lamaanayaasha loogu talagalay. Marka soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Silver Star mar walba waxay u joogtaa shacabka inay baahi tirto. Soo dhawaada. Barnaamijkeena waa iska sheeko. Waxaan ka sheekeysanaynaa un sida caadiga ah, maadaama aan nahay dad jilayaal ah, aana joogno cafeteriadii ugu fiicneed Soomaaliya. Waxaan jeclaystay marka inaan ka sheekeysano taxanaheena Mahuraan, qof walba siduu ku helay. Saddex su'aal bis isweydiin.
Dib bal u xusuusino.
Exactly, dadka inaan dib u xasuusino. Saddex su'aal isweydiinanaa. Saddexdaas su'aal oo ah qofka waxaa ku dhaliyay inuu jilaa noqdo, Mahuraan doorka uu ku dooran lahaa doorku hadda matelay. Qof walba ilaan doorku matalo waa naqaanaa. Doorka uu ku bedelan lahaa iyo sida uu ku helay inuu doorkaas helo. Marka waxaan ka bilaabayaa, maadaama ay aftahanad tahay, waa dambaysanayaa, adaa kaa bilaabaa.
Maadaama ana dadka warkayga u badanayo, marka adaa kaa bilaabay.
Maya, adaa war yar, please, ada.
Adaa u waryar. Soo dhowow.
Haye.
Doorkaa jilays horta wuxuu ahaa Ramla, magaca ku jilays Ramlo ahaa. Haddana Amaani aan la hadlayaa. Marka Amaani, sidee Ramlo ku heshay?
Wallaahi Ramlo waxaa ku helay, horta ani markii kow maigu dhalsaneen xirfad jiliin iyo waxaas hiiti iyo wax la jilaayo hobbigayga ma ahayn. Waxaa jirta anoo exam diyaarinaya, gabar saaxiibtay baa codsi soo dhiibatay. Anigana waxay igu dhahday Baraawe in lagu qaataa dhici kartay. Tijaabaa ku imaaday, laakiin hadda walaa zaid aa u jeclaa inaan wax jilo. Ramlana waa ku faraxsanay inaan role noocaasaa jilay.
Okay, maasha Allah. Weliba auditionkii Villa Media ugu horreeyey ee Mahuraan waa isku baranay, meeshaas isku soo baranay. Gabadha kii caddeeda kula socotay miya? Exactly, okay.
Gabadhii caddeeda ila socota waa saaxiibtay, inta kaa salaamaa, nasiibkaaga ku reebay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa cajiiba gabadhii aad soo raacday in laga soo tegay, adigana lagu soo qaatay. Marka
Waxay iidaa ii dhistay inaad jilaa noqdo, iidaa jaaniskan iidaa isiisaa dhihi karaa.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Door aad ku bedelan lahayd doorka Ramlo aad hadda bedeshay ma jiraa?
Yes.
Kee matali lahayd?
Zamzam.
Doorkaas ma xiisanaysa?
Of course, maxaa xiiseyn waaye? Door oo waxaa waaye xaqiiqda wadanka jirta ka sheekeynayo, gabdhaha dhibaatada lagu hayo ka sheekeynayo. Hadda anaga dumar laan nahna hadda, walaal macaan, waa isku naxariisanayna.
Okay, waa faham, waa faham. Su-aasha labaad ee saddexaad aan weydiin rabay waxay uga dhex jawaabtay su-aasha koowaad. Waa mahadsan tahay Amaani, aad waa mahadsan tahay.
Anaa mudan.
Adaa noogu xigo. Kulley ani su-aasha waxay i weydiin doonaa umaleynaa, maadaama weriyihii weynaa ay joogto. Xafsa, horta soo dhawow. YouTube-kan markii ay kuugu horeysa ma ahan, markaaga labaadna ma ahan, markaaga saddexaadna ma ahan.
Ayaga iska lehbo.
YouTube-kaas Si waxay u leedahay oo maldahan.
Anaa lagu bilaabay.
Maldahan.
Exactly.
Aad iyo
Dadka qaar ma fahmaan umaleyna maldahan. Marka soo dhawow.
YouTube channelkii kusoo dhawow, Silver Star Branch 4 kusoo dhawow. Su-aalahan waa maqlaysay. Waxaan kaaga bilaabayaa su-aasha ah: goormay kugu dhalato horta inaad wax jishid? Waxaan kalena waa iskugu imaanaa.
Anoo 5 sano jiro.
Ilaa wadankaa yar.
Waagaa yaraa, may 5 sano ma jirin, laakiin waxba ma dhaamin. Anoo aad u yar baa maaragtay waxaa samayn jiray, mataqaanaa, dhagaxaanta iyo waxaa isku soo aruurin jiray. I think qof kasta saas uu samayn jiray. Maxaa la dhahay, dadka dhigi jiray, ma fahmaysaa, guryaha u samayn jiray, almita waxaa la dhihi jiray horta, waxaa la ciyaari jiray. Maya, alaabey marka la ciyaarayo. So ana alaabeeda waxaa jeclaan jiray dad inaa ka dhigdhigo, fahmaysa, oo dad yacni lamaane guri leh, ma garanaysaa, dad isqabo, dad lamaane eh, dad walaalo inaa ka dhigo. Marka jiliinka maskaxdayda anoo yaroo ku jira. Laakiin iskuulka markaa dhigan jiray, riwaayadaha iskuulka waa sameyn jiray. Riwaayadaha iskuulka laga dhex sameynayo oo kale waxaa kamid noqon jiray dadka riwaayadaha sameeyo. Intaa wax isla sameynay waxaa ka xasuustaa qof caan markuu hore wax isla sameynay 2015-ka ahayd, Dimo. Ma nool yahay horta mise wuu dhintay?
Wallaahi ma sheegi karo.
Yaa Dimo, ilaah hadduu nool yahay, ilaah naxariisto, inta ilaah naxariis naxariista.
Ama naxariista Ilaahay lagama.
Dimo, ninka ilkaha dhaadheer leh. Ah, ma nool samaha? Yeah, maybe Dimo riwaayad la sameeyay 2015-kii.
Okay, muuqaalkaas ma la helaa? YouTube ma laga helaa?
YouTube baa laga helaa si ila tahay baa sawiraanta isla galnay waxaas.
Okay, waa raadinaa waa
Yes. So waa anoo yar ah riwaayadaha iskuulkayga meel kasta wax lagu jilaayo waa kasoo muuqan jiray. Meelaha activity xitaa xilliga jaamacadda xitaa activity-ga, ma garanaysaa, hidii dhaqan simad waxay lahaayeen cultural week wax la yiraahdo. So cultural week xitaa waa ku jiri jiray dadka waxyaabahaas oo activitygaas ka qayb qaato. Like mar un waa rajeynaya inaan film sameyn doono, inaan wax jili karo, because character wuu igu jiray oo Xamdo ahayn.
Doorka Xafso ee aad matalaysay, door kale oo ku bedelan lahayd taxanaha Mahuraan, bal hadduu jiro noo sheeg.
Waxaa ku bedelan lahaa doorka ay jilaysay walaashaada Hibo.
Amaal.
Amaal, Amaal, ha.
Amaal.
Amaal. So,
Doorkaas waxaa waaye waa door oo boolis ah.
Boolis eh, ani caadiyan waagaa yaraa ilaa hadda boolis inaa noqdaa jeclaan jiray.
Maxaa ku dooratay marka booliska?
Walahi I don't know, ma aqaano, aabbahay military ahaan jiray.
Meel kaa soo gashay ma jiro ma?
May, boolis maaha, aabbahay military ahaan jiray. Laakiin booliska waxaa jeclahay horta like dharkay xirtaan iyo ush yar haystaan. Like lifekii ku nool yahay iska jeclahay iyo maaragtay haddana ayada waxay sii haysatay xil dumarka ay difaacaysay, dumarka ee maaragtay xaqooda soo dhicinaysay. So an meel kasta dumarka loogu hadlaayo, meel kasta dumarka loogu hadlaayo aada u jeclahay. So that's why aa u jeli lahaa.
Okay. Doorkaas waa isla aragnay kulley, waxaad ku jeclaatana maadaama uu nin ciidan soo aajir oo ku dhalay waa laga yaabaa. Okay, doorka Xafso sidee ku heshay adiga? Mahuraan sidee ku heshay?
Mahuraan waxaa ku helay, run ahaantii adika dhan waa idinka duwanahay, because I think Samsam ma ogisa ku heshay baa dadka dhan waxay maraayeen, mataqaana, way soo arkeen soo maahan. Ani war uma haynin dhaxala marka sameynay rabeebo.
Sax.
Waxaa lagala soo hadlay qof ka mid ah, maxaa la yidhaha, shaqaalaha Bilan Media ah, wuxuu igala soo hadlay Instagramka. So fariinaa lii soo diray, waxay igu yiraahday qofka like waxaa ka helaa how you dress up, makeupkaaga iyo colorkaaga intaba. So wax ma jili taqaanaa, like wax ma jili kartaa, maxay siinaysaa inaa wax jilaa noqotid? So ha, waxaan ku yirahdaa ha, dabcan waa jeclahay inaa jilaa noqdo. So saasaa maaragtay ligaaga soo helay xaggaas. Kadibna auditionka li marsiiyey. Marka ugu horeysa waxaa lii dhahee Xafsaa matalaysaa. So roolka lii siiyey waa qaatay finally waa.
Ah, waa markii tijaabadan iskugu imaanayna.
Tijaabada markaa iskugu imaanayna de. Yeah. So yeah, xaggaasaa liiga soo helay, waa liisoo helay la dhihi karaa.
Waa lagu soo helay ugu dambeyn, waa ku guuleysatay.
Yeah, ma raadsanin aniga xitaa dhaxal markaa sameynayay ma raadsan. I think hal inta character aan sameynayo, character aan raadsada ma ano saa jilinka u jeclahay, haddana meelaha jilinka eh mar walba caqabado inay yaaliina ogaan jiray. Maskaxdii maxaa ka dhadhacsanaan jirtay caqabadaha kaa horeeya, okay, like xagga fanka iyo jilinka iyo mar walba baraha bulshada wanaag ma ugu jiro, like wax wanaagsan xaggaas ma yaalaan.
Basasha laga aaminsan yahay.
Sida laga aaminsan yahay. So dadka noocaas kami oo aaminsana ahay. Mar walba maaragtay waxaa dhihi jira haddaa xaggaas gashid iska daa, ma kuu fiicno.
Hadda like waa ogaa.
No, hadda si fiican baa u ogaaday. Wax dhibaato ma laha.
Hadda Hadda dadka waxaa tahay ganacsiga ku kala kacsaday ee ka faa'iidaystay.
Fursada ay ahayd sababta ugu horeysa u galana waxay ahayd bo inaa caan ku noqdo. Mar waa ku sheega wada Waxaan ku rahdaa ani hamigeyga maaha inaan jilaa noqdo, because Soomaalida markaa jilaa ka tahay, like jilaa Soomaali markaa tahay, lacag badan ma ku helaysid, qiimo badan ma lihid, fahmaysa, sida adduunka camal.
Waa ii sheegtay,
Laakiin Ani waxaan ku raadiyay just magaca ka rabaa.
Ah, wallaahi maalmihii ugu horreysay aan wada hadlaynay oo markan la soo qaatay aan dadka la falgalo oo wareysta ahay, waan weydiiyey, waxaan ku dhahay warsi jiliinka waxaan daacad mukaa yahay? Markaas
Waxaan ku rahay anuu jiliin ma kusii fogaanayay, laakiin caanimaa ka rabaa oo sheegay, runta oo sheegay baa markaas sii dhex galay.
Ganacsiga ku kala kacsan rabaa, Ganacsiga.
Markaas sii dhex galay. Wallahi jecel badanaa oo qaaday jiliinka ilaa iyo hadda. Waa aragtaa filimkii saddexaad hadda soo baxay Yeah, so jiliinka markaa soo geshid, weliba markaa jecel hore usii qabtay, waa sii jeclaan inaa ka dhex baxdo, diyaar uma aha, uma noqonaysid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin aniga hadda businesskayga inaan makeup mariyo waxaa kasii jeclahay inaan maanta siin soo sameeyo oo wax jilo, character qof kale aa noqdo.
Mahadsan tahay Xafsa marna Xamdi. Soo dhawow wariyaha weyn Anfac Aadan, marna Zamzam, marna magacii kale sheeg, Sucaad. Soo dhowow jilaa marna journalist. Sidee ku heshay doorkan ah Zamzam?
Horta yaraanteydii aniga marka hore saxafiyad inaan noqdaa jeclaa. Oo markayga ugu horeysay saxafiga adhehe, saxaafadda iyo fanka iyo waxaan la jilaayana waa wax aad isaga dhow dhow, walaalaa la dhihi karaa.
Sax sax.
Anoo idaacadda, xilliga idaacadda la dhegeysan jiray radioga, yani anoo heesta inaan ku seexan jiraa, hataa idaacadda 6 saac ka bixi jirta waa xasuustaa. Jaanigaas 2018-kii uu
Adaa hadalka watee, waxaad isku mid tihiin ninkaan ila dhashay Daahir Cabdille. Raadiyo naga xadi jira, annaga cajalad hees inaan ka dhegeysanaa rabnaa, asagana BBC inu dhegeysto rabaa.
Ha, idaacadaha dhegeysan jiray. Weli waa xasuustaa idaacadda maanta, idaacadda dhegeysan jiray ilaa 6 saac idaacadda hawada ay ka baxdo, yacni waa wahin jiray marka.
Saxaafada bartay, idaacadda ugu horeysa ka shaqeey maanta ahayd Simbana waa ka shaqeeyay. Yeah. Laakiin barnaamijka caruurta la ahayd. Ta kale barnaamijka mar kale ka wada hadlaynaa. Ani warinimada aan ku jilay Mahuraan aad u jeclaa, like inaa jilaa noqdo waxaa kasii jeclaa inaa wariye noqdo. Baa filin darti filin aan ku dhex noqday, run moo noqon.
Waayahay. Simba ee sheegaysa iyo maanta dhegeysan jiray, dabcan sheekooyina laga soo dayn jiray, waa ogeed. Waxaa laga jiri jiray 6, 8 saac ay soo geli jireen, qaarna habeenkii barnaamij soo geli jiraa jiro. Marka meesha jaanigay kasoo bilaabay. Mahuraanna waa lasoo shaaciyey pageka, waxaa ku arkeen Bila TV.
Bila Media.
Niyaddeeda wuxuu kusoo dhacday marka ugu horreysay, Anfac, ka waran haddaad tijaabisid? Because aniga weligay waa dhiiranaa, iskuulkeygii, jaamacadda, meelaha dhanba, iskuulka Alcimra markaa dhigan jiray, asxaabta inay daawanayaan waa laga yaabaa, shuluqay shaata eelaa anoo ah ilmo yariis eh. Anoo aad u gaaban, dadka hadda saa ku dheeraaday evenka way isweydiinayaan. Taa kuraasta ka dulboodo, saa hadalka u jeclaa bis inaan microphone ku hadlo. Ardayda oo dhan ka hormari jiray. Tartana waxaa jiri jiray knock out la dhaho oo Ramadaanka la qaban jiray. Markasta anaa ugu horeyn jiray inaan hadlo, macnaha macallimiintana saasay madax ii salaaxi jireen anoo gaaban oo aad shuluq ah.
Sax sax.
Marka reer Ceelasha dabcan way i yaqaanaan. Ceelasha dabcan jaaniga ugu badan waxbarashada kusoo qaatay.
Maasha Allah.
Kadib markaa wariye noqday ee soo kacayna, inta badan saxaafadda dhankeeda caanka ahaa oo wariye la yaqaano ahaa. Oo hadda 7 years aa wariye ahay. Marka lasoo shaaciyey Bila TV pagekeeda lagu soo shaaciyey Mahuraanna, waxaa igu dhacday bal Anfacay, bal horta tijaabi.
Tijaabi, istijaabi.
Ha, tijaabi, istijaabi. Filinka wax idea ma ka haysanin filinka wuxuu ku saabsan yahay, wax dhan idea ma ka haysanin. Markaasaa waxaa diray sawirkeyga iyo informationkeyga diray. Waa ii soo baxday oo waxaa ka mid noqdo dadka la qaatay. Marka actually sheekada marka ugu horeysa ayaga arkeenba inaa wariye ahay. I think Samsamna maadaama ay wariye ahayd.
Exactly, ha, u soo hormartay.
Ha, maalinta koowaadba waxaa lagu tijaabiyey Samsam. Way jirtay in boosas badan mataqaanaa dad badan lagu tijaabiyey, laakiin aniga Zamzam keliya lagu tijaabiyey. Marka arkay waxay wax ka sameynayaan in tacadiye ay yihiin, aad ay soo jiidatay, maadaama aniga dhanka kale aanan wariye siyaasadda ka hadla ahayn, wariye humanitarianka ka shaqeeyo, arrimaha caruurta iyo haweenka aad uga shaqeeya ahay. Aaday mataqaanaa ii soo jiidatay, waana aad u jeclaaday. Waxaa tidhaa Anfac, markii kugu horeysay filin haddana aad kasoo muuqatid filin tacadiyada haweenka looga hadlaayo, waa wax mataqaanaa very special ah, wax isku kay aaday oo ani inaad mataqaanaaye meelaa rabay roob ma iigu da'ay bay noqotay.
Aaday.
Waa ka ogolaaday filinka, wax kastoo aan sameynaya u dibdhigay in filinkan aa jilo.
Maadaama wixii aniga aan ka shaqeynaya uu ku saabsanaa. Waa kusoo baxay, waa la ii qaatay. Zamzamna characterkayga dadkana way ka heleen saa u sameynayay.
Maasha Allah.
Anigana jacayl iyo passion u sameynayay Zamzam. Intaa arkayseen waxaa ka badneed inta aniga aad jeclaa siimanka aa sameynayay, jacayl badanaa u hayay. Filimka runtii waqti badan uu socday, waqtigaas dhan aniga muhiim ma ii ahayn. Waxaa muhiim ii ahaa waxa aa sameynaya inay ahaayeen wax macno leh oo dadka loo soo gudbin karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waana kugu hambalyanaa mar kale inaad doorkaas aad jeceshahay aad ku guuleysatay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo door Zamzam aan ahayn oo aad Mahuraan samayn lahayd.
Walaahi doorarka ugu badan ee waa la sheegay oo mataqaanaaye oo filimka mataqaana saameyntiisa ugu badan lahaa. Waxaa sameyn lahaa, isdhihi karaa, haddii hooyanimo dhankeeda la dhaho in la jilo, waxaa sameyn lahaa Maama Asli. Maama Asligaa sameyn lahaa.
Cabdiciise inuu hooyo kuu noqdaan rabaa, ma iska ilaahay?
Zamzamna actually maame ahayd. Aslina wax badanay maraysa runtii, struggle badan ay filimka dhexdiisa ku maraysay. Iyadoo weliba maamo ah haddana inta dhib ay maraysa u dulqaadanaysa. Marka ani kaasaa jili lahaa, waxaa is dhihi karaa dhanka dulqaadka isaga yar egnaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Waana qurux badnaan lahayd inaa maamada hooyaday sii noqotid.
Aad iyo aad.
Oo aan hooyo ku dhaho kadibna aniga dhasho. Okay, waa gabaa ka dhahay arrintaas. Marka su-aashii saddexaad een weydiin lahaana waxay uga dhex jawaabtay su-aashii koowaad. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey tayda ayada ay weydiinayso, maadaama weri weyn ay tahay, saddex su-aal ayada ay weydiinayso. Marka dhowrkaas.
Waayahay, Cabdicasiis, dabcan filimka Mahuraan waa la ogaa kaalintaa ka ciyaartay iyo sida quruxda badanaa uga soo baxday filimkaas. Actually aada aniga ahaan uga helay sida aa uga soo baxday. Maxaa kugu dhaliyay inaa mataqaanaa actor noqotid bilowgii?
Horta nolosha aan kusoo koray waa nolol yani ahayd maalin un, maalin un waa gaari doontaa heerka asaga ah, maalin un meel fursad aad kusoo sheegi kartid filimadaada ama taariikhda noloshaada ama nolosha Soomaaliyeed ama nooc kastay ahaataba. Aniga reer Kenya ahay, meeshaasaan kusoo barbaaray.
Aad iyo aad.
Markii dee dal aadan dalkaaga ahayn aad kusoo barbaartid, always waa iska dhib badan tahay. Qofkii soo maraa soo maray oo yaqaano. Marka ani wax badan oo waxaa jira marka iga dhex guuxaayo oo aan rabo marka inaan ku sheego jiliinkayga. Weli waa bilow un, laakiin kama hor dhacayo dadka. Waxaan rabaa step by step.
Xusid mudan.
Hadda waan isdhisooya, career building aan ku jiraa.
Okay. Waxaa xusid mudan, Cabdicasiis, aa kaa dhex galay, inaan Mahuraan bisaada kasoo muuqanin.
Exactly.
Laba filin oo horaa kasoo muuqatay oo Astaan ka baxay. Kee ku as dhihi kartaa xiise gooniyu ku lahaa filimaanta kasoo muuqatay?
Walaahi markii runta laga hadlo, taxanaha Mahuraan wuxuu i siiyey fursad ah inaan kusoo bandhigi karo yani emotion kasta, xaalad kasta. Qofka actorka wuxuu jecel yahay markii jilaaga ah wuxuu jecel yahay inuu yani xorriyad dareemo, tusaale ahaan oo kale, oo uu ku raaxaysan karo jiliinkiisa. Maanta saddex siinaa leedahay ama afar siinaa leedahay, waxaa jilaysaa murugo, waxaa jilaysaa qosol, waxaa jilaysaa xanaaq, waxaa jilaysaa shukaansi. Afartaas dareen markaad jilaysid raaxaa dareemay, xorriyadaa dareemay. Laakiin maanta markaas maalinkan hal siin leeyahay waan qaraari jiray. Because hal maanta waa niijo baan dareemay hal
Wixii oo isku dhex karisaa aa marka samayn jirtay.
Marka hadda mar hadda season 2 dhaxalaan sameynaynay, sidoo kale waxaan sameynaynay Mahuraan season 1. Xamdi waata way joogtaa. Subaxii waxaan sameynayay door ah oo weliba almost afar page ah oo taxanaha Mahuraan happy birthdaygeeda ahayd, dhalashadeeda ahayd. Marka galabkiina waxaan leeyahay door cagsi ku ah, farxad dhan baana ku jirin, oo asna lix page ah, weliba laba siina haddana oo dhaadheer. Qofka aan la lahaana qof wuxuu ahaa oo aanan xifdiska ku ficnayn. Marka ani marka qasab waxaa igu ah marka inaan wixii meeshooda dhigo, habeenkii jiif ma jiro. Marka waxaa waaye
Waxaa sameynayay maalintaas oo farxadda aad sameynaynay, siinka kale, labadii siin kale oo dhaxal uu ka sameynaya aad u adkaayay.
Waa ila jilays.
Waa la jilaayay, qofka kale oo noqonayay waa caawinayay, because labadii siinkan hore farxadda ay wuu fududaa, kan kalaa ku adkaa xoogaa. Marka waa la jilaayay, waa jilciyey.
Anoo siinka anoo setka joogaa sameynaya waxaas oo setka Mahuraan sii jooga. Marka waxay ka mid tahay marka markaas xorriyada dareemay, ma fahamtay? Marka Mahuraan waxaan ku keenay marka waxaa waaye wuxuu i siiyey xorriyad ah inaan dareen badan ku jiri karo hal role. Kuwa kale waxay ahaayeen like hal weji oo ama Ama shabeel naagoodka iska dheh ama doorka maamulka iska dheh, hal weji ahayn, ma fahantay? Tusaale ahaan oo kale hadda season 2, insha Allah asna wuu soo socdaa Dhaxal season 2, mar dhow daawada. Sidoo kale aan kaa dhex galay, labadaas film bas ma soo sameyn. Filimo badan oo aan soo sameeyey oo YouTube ku jiraa jira, ilaa 2017 film la sameynayay. Marka filimadaas idiima sheegaya, linkooda ma soo dhigaya, soo raadsada.
Waa assignment.
Assignment waa dad soo raadsada.
Waayahay, Cabdicasiis, waxaa isaga mid ahayn dhanka challenge-ga la kulanay intaa filimka duubayne. Anigana waxaa jira inaan shabakada duubayay oo dadka aysan ogeyn, xataa dadka ila jilaayay adi marka laga reebo.
Maasha Allah, Aan kugu qof kugu dhiirigelinaya waay, qof kugu dhiirigelinaya waay.
Mararka qaarkood waa isku kay soo aadayan anoo confuse ahay marka ninkaan u imaado, yani wax kasta caadi inay noqdaan, caadi iska dhiga caadi yani. Marka challenge badanaa la kulmay.
Maalin waxaan xasuustaa, kana waxaa lagu ballamiyey saacad hebel. Marka waxaa tiri saacaddaas, isla saacaddaas oo kale kalena lii ballamiyey, maxaa sameeya?
Challenge Haa.
Haweeney soo wacday.
Dadkana ma ogaana ilaa filimka uu soo baxo, waxyaabaa surprise kale ahayd. Marka challenge-gaasaa la kulanay.
Masha Allah.
Waayahay, Cabdicasiis, filimka Mahuraan saa arkeyna, su-aalo ka duwan aan ku weydiinaa kuwan hadda. Filimka Mahuraan saa arkeyna jacayl badanaa ku jilaysan adii Xafso, jacayl weliba dadka aad u soo jiita, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad dhiinta dhiinta eh. Ya. Waayahay, jacaylkaas Cabdicasiis waxaa la moodaa inuu si mataqaanaa dhiible u sameynaysay. Horey uu kusoo mara, ma la dhihi karaa?
Wallaahi horta marka aad shaqada jeceshahay, ma aragti, wallaahi anfacay, shaqada marka aad jeceshahay waxaa waaye jacaylkaaga wuxuu dhalinayaa waxa aad samaynaysid inaad aad u jeclaatid. Tusaale ahaan oo kale hadda doorka Saabir oo kale waxaa xoog badnaa dhibaatooyinka kale ee familiga ah ee saaran. Haddana marka uu jacaylkiisa la joogo wuxuu ahaa qof jacayl badan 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 muujinaya.
Aad ugu raaxaysanaysa.
Taasoo marka keenayso hadda tusaalahaan oo kale ani dhal jacayl ahay sida caadiga ah. Aabi Ilaah u naxariisto, hooyadii ay asaga jacayl ay isku guursadeen. Marka qof jacayl markaa tahay oo jacaylo badanna soo maray, muddana soo noolaa, wixiina waa fahansan tahay, shaqadina waa jeceshahay, qofkaa la jilaysidna qof waxaa waay ku fahmayo oo soo jiidasho leh oo qurux badan oo maasha Allah u shidan.
Aad iyo aad.
Marka wax walba Maya, mar walba marka way ku fududaanaysaa, ma fahanta?
Bis caawiya seexan weynaysa.
Xamdina waxay ahayd runtii wallaahi qof oo yacni dadka qaar markaa wax la samaynaysid like ma ku siinayaan chemistrygaas, ma ku siinayaan.
Attention.
Like chemistrygaas waxay leeyihiin ama caqabado kale oo ku heestaa jiri karo ama family problem iska heesto maybe, laakiin Xamdi waxay ahayd qof wixii jecel like haddana ay 100% ka yihiin. Taasaa marka waxay abuuraysaa qof kalsooni ah inaad dareen la muujisid.
Aad iyo aad. Sax waay.
Yani mar walba ayada waxaan ku madaxa uga geli jiray inay markay samaynayso, wallahi maalmihii ugu horreysay madaxaas la geli jirnay, laakiin gadaal dambe waxaa in laga shakiya gaarto marka qaar sadka aniga joogna xitaa, ma fahan? Marka
Waxaa keliya ogahay dhanka jacaylka iyo suurahana Xabsi inay aad u jeceshahay.
Maasha Allah, way ku fiican tahay, way ku fiican tahay.
Wax yar ka hor waxay ugu leedahay, mataqaanaa walaal, suuraha ma inaga deysa ma jecel runaa ku hayo. Ani aadaa suuraha u jeclaa, weliba magaca jacaylka ah si aad usii jeclahaba. Hadduu wax yar ma garanaysaa, sometimes waxaa dhici jirta Saabir anigoo moodkay khaldan inaa imaado oo dad kaleento ma garan ama late, ani badanka late imaan jira, anoo lagu kacsan yahay, macnaa directorka igu kacsan yahay oo waa soo daahda lagu leeyahay. Anoo problem selfie iska heystay asiga imaan jiray. Waxaa dhihi jiray, mataqaa, warqadda intaa weji ugu tuuro, warkaale xaggaan soo gal, waxba ma xifdisni, maxaa wax duubaa?
Xifdisii.
Kaale xifdisii, asiga ku qaylin jiray. So waxyaabaha isku fahmi jirin waxay ahayd problemkayga fahmi jiray iyo hadallada markaa dhex galna characterka ani asiga isku mida ula tacaamuli jirnay, oo asigana wuxuu noqon jiray Saabir, ana Xafsa noqon jiray, like Xamdi Cabdicasiis misla hadlaayaan. So jeceel iyo waxaa ka wada hadli jirnay, like ma garanaysa, characterka intaa dhex galno aan run u juli jirnay. So waa suuroon jiray si problemka kale intaa iskaga hilmaamo, si in qofkani aan run u jeclaho kale.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay, waa ku faraxsanahay.
Waayahay, dad badan oo islahaa run ma isku jecel yihiin wax yaraa siisay. Waayahay, waxaa kaloo xusid mudneed, Cabdicasiis, in gabdho badan ee dhanka TikToka ee fans ku noqdeen because of saa jacaylka umatalaysid. Weliba gabdho waxaa jira in qaar intay ila soo hadlaan dhahaan "Ninkaas aad naxariistiisa iyo jacaylkiisa zaa'id uga mataqaanaa uga helnay." Marka characterka aad jilaysa caadiyan inaa u tahay dhanka naxariista anaga dhan waa ognahay, oo qof walba, gabar walba markuu problem qabsado dhanka marka sadka la joogo inay inta ku imaato ayadoo happy ah gabadha idiri jirtay.
Horta aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay wallaahi.
Waayahay.
Gabdhaha aad u jeclahay, gabarna in wejigeeda ilin laga keeno ma jecli.
Marka ama lama la faquuqo ama la xumeeyo ama intaan weyneyn karo inaan weyneeyaan jeclahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar walba sharafay mudan yihiin. Qofkay gabar la dhalatan uu fahmi karaa. Marka sidaas si lamid ah gabdhaha setka jooga dhammaantood way isinayaan wallahi. Hal aan xumeeyey ma jirto, hal aan calool xumeeyey ma jirto, kulligoodna waa ku wada faraxsanahay.
Mararka qaarkood ooyinta ma kala jilaya, gabar hortiis ku oysa ilina indhihiisa buuxsami jirtay.
Hadda qiiroodo, hadda qiiroodo. Marka sharaf aa leedahay, aad waa.
Marka Waayahay. Ma jiraa character oo Saabir ahayn aad jeclaan lahayd inaad samaysid?
Su-aashan sugaya waa tanaa.
Hey.
Directorkan wuu ogyahay.
Wuu ku dagaalamay.
Weliba aadan ugu dagaalamay.
Rehearsalka markaa sameynayna wuxuu dhihi jiray, "Iga daa wejigayga, saa uma eko." Directorkaasi waa murmi jiray. Wuxuu jeclaan jiray roolka uu sheegi rabo la siiyo.
Way ogtahay, way ogtahay, because of
Asxaabtana ogaadaan.
Anaa waxaan u samaysanahay qof degan oo dee yacni qabowgaas iyo saabir saabir iyo marka waxaan jeclaystay inaan isku tijaabiyo oon arko doorkan Daahir, ma fahanti? Doorka aan aniga wallahi director waxaan dhihi jiray marka qaar, "Tiyo Saabirkan iga badbatay, Saabirkan maalin walba maalin walba dhiblo." Anaa macnaha stress iyo balaayo usii furay ilaa wixii markaa samaynaysid dhibli waa gelaya, moogtahay? Wixii aad dalaq leedahay, marka wixii dalaq leedahay maanta dhan, marka murugo, qabawac, jacayl, waaw. Marka qof maanta dhan waxaa ahay guriga markuu soo baxayna sidii u samaysan, sadka markuu joogana sidii ah. Marka inaa marka Daahir wuxuu sameynaya marka Daahir wuxuu sameynaya
Wax ka duwan inaad samaysid.
Waxbuu jacayl dhan qabanin.
Yani Anna marka yani maadaama aan jilaa ahay, doorka asaga ina arkaan u baahanahay, you see, micnaha seen ku ahay, su-aashaan isweydiinaya ahayd, ma fahamtay?
Wax ku ciyaaro.
Laakiin insha Allah mar dhow waa ogaan doontiin, yaa lama ogaan.
Muuqata jirtay Habboon filinka saas oo kaleeta, Shabeel Naagood, wax noocaas.
Waxay ku kala duwanaayeen mataqaanaa? Ninkan Shabeel Naagood wuxuu ahaa iska reer magaaleeye, laakiin ninkan wuxuu ahaa nin Shabeel Naagoodnimadiisa bareer ku darsaday.
Bareer ku darsaday.
Bareer maalin cadday.
Master iga farxi.
Iga farxi.
Haye, waayahay.
Marka taasa farqiga u dhexeeya kaas waaye. Anfac weliba waxyaabaha aadka aan usii jeclaa waxay tahay, mataqaanaa, yacni doorkaas wuxuu uu sheegayay waxay ahaayeen tacadiga ay dumarka la kulmaan, dhibaatadiisa, nacaybkiisa iska yeesho, laakiin waa wax saxoo jiro oo aad kaariyagaaga aad dhihi kartid, yani waxaan ka hadlay waxaas iyo waxaas iyo waxaas oo wax jira ah.
wax jiro.
Yani marka laga fiiriyo kaariya ahaan, waxaa waaye wax jiro inaad kasoo sheekaysa oo aad sheegtay, hibadaada aad ku sheegtay.
wax jiro.
Maanta intaad qori u qaadatay qof aadan dhihin waxaan iska daay,
Laakiin aad si sheeka ah kusoo gudbisay, haa, jiliin ah.
si sheeka ah ku gudbisay. Marka taasna marka laga fiiriyo waa cajiib.
Saameyn badan u yeeshay doorkaas. Dabcan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaana leeyahay hal midaa meeshaan uga faa'iidaysanayaa. Ninka saaxiibkii Daahir, Faysal aan dhehe, wuxuu la kulmay nacayb badan oo Nacayb badan uu la kulmay anigoo Saabir ah oo
Cadaadis badan, aad iyo aad. Heero maaski iyo okiyaale iyo koofis ka xirtu gaaray.
Marka anigoo Saabir ah oo ka mid ah dadka aad jeceshihiin ee filimka aad ku jeclaateen, yaa waxaan idin leeyahay ninka asaga ah doorka uu matalayo runtii marka aad la joogtid ma aha shakhsiyad ka duwan uu leeyahay.
Shakhsiyad ka duwan uu leeyahay.
Marka wuxuu u qaatay doorkaasoo kalena waa wax jira, maadaama uu ninka ku dhex jira uu yahay saxaafadii iyo waxyaabahan oo dhan inuu soo baahiyo.
Big difference aa u dhexeysa.
Marka meeshaad ku aragtaan madaxa loo salaax, insha Allah sharafaa leedihin.
Ani Daahir dadka waxaa kala duwanaa waxay ahayd inaa ahayn wariyaal saxa oo mihnadii ku dhex jiro oo wixii ay jilaayeen markaas fahansan.
Waa barta saxaafadda, laakiin weli kuma shaqeynin.
Wariye qoodqoota.
Wariye qood.
Aan agdhigasho baas ka noqota waxaad moog tihiin
Editorka weyn.
Editornimada xagga marka la iska dhigo inaan nin saxafi ahay.
Waayahay, maanta saxaafaddu way soo baxeen, saaxiibada soo buuxiyeen.
Maya. Aniga barnaamijka prankiga oo igu sameyn Bilan Media inaad ku aragtaan ma aqaan, anoo ka sheekeynayo cadeyna markhaatiyaan lagu tusaa. Ma fahanti?
Waayahay, waa ku Mihnadaas sii wad.
Yani, yaa idin waabin, yaa idin waabin. Yaa idin waabin. Maya, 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 waa xoogaa Markaan Xamar imaanayay, ujeeddada aan lahaa waxay ahayd film, waan ku guulaystay insha Allah mar dhow soo RTN man qolada la qaraabanaysa waa maqashiin.
Aad ugu soo mihnadaada labaatan noqoto. Marka laga tago jiliinka. Adi xafsabo.
Isoo
Xafsana waa kusoo dhaweynaa appearance qurxoon oo soo jiidasho leh.
Maamulka RTN dhan loo fadhiyo.
iyo Iyo mataqaanaa inay weriinimada isku sii dartay.
Shout out.
Waa jeclaan lahaa, laakiin may waa ka niyad jab, hadda jilaayaan noqday.
Waa walaalo.
Waa walaalo laakiin
Waxba isma dhaamaan fanka iyo saxaafadda iyo jiritaanka.
Waa walaalo.
Kambanigaaga RTN waxaan u sameynaynaa shout out. Jilayaashan oo wada saxaafad suxufiyaasha la keeni rabaa insha Allah.
Ha ha.
Maadaama madaxdii RTN la joogto.
Barnaamij liidii baa jeclaan lahaa ee saa maaragta riyadii run ahaan uu dhabeeyo oo dadka ay daawadaan.
Oo ugu raaxaysatid. Okay.
Waayahay, RTN anoo matala halkaa fadhiyo waa idinku soo dhaweynaynaa.
Sharaf aa leedihin, sharaf aa leedihin. Sharaf aa leedihin.
Su'aalaha idinka dhan.
Ah, waa dhamaysatay, waaba su'aalo dhaadheer oo badan ay weydiisay.
Waayahay.
Waa mahadsan.
Sababta lagugu badinayo su'aalaha waxay ahayd maadaama jiritaankan aa nooga soo horeysay, filimaan badan oo hore kasoo muuqatay, ma horaan dee dadka aad usii jeclaadeen characterka Saabir aad jilaysay. Aada Daahir aad jecleed, laakiin actually sida saxda ah yaa dhanka jacaylku ku fadhiyaa.
Maho.
Yaa.
Dhal jecel ayaa soo kuma sheegin.
Dadka hadda anay dhahayeen soo tijaabi bal anficayna adin dhankaas ku fiican tahay.
Soo maha.
Maadaama maseerkaaga aa aragnay, ooyintaadan aa aragnay, weliba dhanka maseerka gabdho badan aa igu taageeray.
Wax ma sheegaa, wax ma sheegaa?
Waayahay.
Okay, waa ka gaabsaday. Marka waa mahadsantihiin horta, sharaf aa leedihiin. Sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaan joognaa Silver Star oo ah qaybteedii afraad oo laga furay Xamarweyne, Coffee with Silver. Waxaan joognaa qaybteedii afraad oo cusub oo laga furay moolka weyn ee Xamarweyne. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay meeshaan jawi qurux badan oo degan waaye. Ha la imaado, ha lagu kafeeyo, ha lagu raaxaysto, ha lagu qaxweeyo, ha lagu sheekaysto.
Keligiina ha imaanin, maseeraa dareemi doontaan.
Aad iyo aad meesha wax ka socda markaa aragtiin dee lamaan lamaane in loo socdo. yaa Masiirin.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada barnaamijka maanta Silfra ku dhex duubanaa, anaga dhan saa u shidanahan oo ujeediin. Marka meeshaan yaa la moogaana Cabdicasiis YouTube-kiisana gacanta hadda waa ku dhigteen 100K subscribe suganahay iyo inaa surprise u sameyno 100K markaa sameysay.
Geeya tan kale dhalashadiisana mar dhow weeyaan, surprise weyn aan u sameyn rabaa.
Si iskugu aadaan.
Ha, like usii sheeg surprise inaan sheegay mahayne. Please 100K oo subscribe eh dhaqsaha la gaarsiiyo.
Dhalashadeeda dadku sheeg kulley maadaama
Maya, aniga asi hal bilow wada dhalana, by the way, asaa iga soo sokeeyo, laakiin waxa ka yaabtaan aan siin doonaa.
Waayahay.
Insha Allah, ballanqaada
Ballanqaadkaas waa ujeediin. Aniga ammaanin waxa ballanqaadi doono ma sii sheegayno, waa inoo qarsan yihiin. Marka subscribe-ka inaa 100K gaarsiisan oo balana iyo dhalashadiis inaa isku aadisiin. Aad waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin, sharafi karaamo, sharafi karaamo. Waa soo xiri kartiin labadiina maadaama ay ges jirtiin hay.
Anaga waa isku eegnaa mogtay.
Yeah.
Hal afaa ku hadlaynaa.
Walaashii iga yar weeyaan qoftani, isku kalarna waynu nahne. Waxaa idin leenahay Cabdicasiis YouTube-kiisa subscribe hala saaro. Anaga dhan waa kasoo wada muuqan doonaa, by the way. Qeybaha Muhuraan, yani dadka kale oo Muhuraan maqan oo idil waa wada keeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Especially aniga iyo Saabirne barnaamijka gooniyaa sameyn doonaa, nala socda. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Peace and love.
Bye bye.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.